Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, sidee tihiin walaalahayga? Ma fiican tihiin? Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Waa walaashiin oo mar kale inii wado cashar kale cusub. Maanta waxaa inoo wadaa macmacaankan ayaa inii wadaa walaalahayga. Weelkan dhalada waxa ku jiro waa macmacaan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Macmacaan easy oo fudud ayaa maanta kasoo tuuranaynaa walaalahayga. Soona dhawaada hadda meel walbo aad joogtiin. Macmacaanka markii aan sameeyey sidaasuu kusoo baxay. Marka insha Allah sidaan u sameeyey, waxyaabaha aan ka sameeyey iyo waxyaabahaas oo dhan aan ila wadaagaya, kana bogta qaybta dambe videoga insha Allah. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin walaalahayga. Bismillaah, macmacaankeenii fududaa oo easyga ahaa ayaan sameysanaynaa qeybtiisii koowaad walaalahayga. Baaquli ayaan soo qaatay, waxaa iigu jirto baaquligan 4 xabo oo ukun ah. Ukunta waan kala saaray, shahri iyo xab ayaan u kala saaray. Baaquliga yarka waxaa iigu jiro xab, baaquliga weyn waxaa iigu jira shahrigii. Marka hore shahriga ayaan qasanaynaa, xabkana dib ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Waxaana ku qasanaynaa makiinada gacanta, in makiinad kuu yaala ayaa isticmaali kartaa, midda xorbiga ayaa ku qasan kartaa. Hadaa rabtid makiinada cabitaanka lagu shiido ayaa ku shiidanaysaa insha Allah. Wixii kuu yaalo insha Allah ku qas. Marka ani waxaan ku qasanayaa makiinada, si fiican ayaana u qasayaa shahriga. Markii aan qaso ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Waan soo qasay ukuntii walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa hal bakeeri oo sonkor ah ayaan ku darayaa, in yar in yar ayaana ugu qasayaa. Waan isku soo qasay ukuntii iyo sonkortii, sidaas ayayna noogu soo baxday maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku darayaa hal bakeeri oo caano booro ah ayaan ku darayaa walaalahayga. In caano kuu yaalo, caano lo waa ku darsan kartaa, meesha ani booraha ka isticmaalayo. Caanaheeni iyo ukuntii iyo sonkortii waa isku soo qasay. Sidoo kale waxaan ku darayaa hal bakeeri oo saliid ah. Saliidda isticmaalayo waa faloowarka, saliid cadeey. In saliid ku taalo isticmaal, wax dhiba ma lahan. Bakeerigana bakeeriyada wuu ka yaryahay walaalahayga. Bakeeriga shaaxa haddaa isticmaali sidoo kale waa inaad aada u buuxin. Sidoo kale waxaan ku darayaa baking powder iyo cusbo yar. Intaas ayaan haddana isku qasaynaa insha Allah. Cusbada waxaa waa tasty u yeeleysaa. Sidoo kale waxaan ku daray faniilo. Faniilada waa mida bibiyaha, meesha faniilada uga daranayo waxaa uga dari kartaa heel, waa shiideysaa, waa ku darsanaysaa maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku darayaa walaalahayga bur hal bakeeri iyo bara. Burkana waxaan u isticmaalaynaa hafaaf ayaan ugu shubeynaa, hal mar haddama ku wada shubeyna burka, in yar in yar ayaan ugu shubeynaa. Waxaa waaye keegana si fiican u qas. Sheenadan waa doolsho camal oo macmacaan ah, marka sida keegii unbaa loo qasayaa, si fiican u qas. Doolsho iyo keeg waa isla meeshii, waa un hal magac. Marka cajiinka sidii doolshadii ayaaba loo qasayaaba, waaba doolshaba iska dheh. Si fiicanna u Qasa walaalahayga. Haddii oo waxaa waaye keega si fiican loo qasin, wax oo ma yeelanayo macaan ama wax ma yeelanayo tastiya, quruxna ma noqonayo. Marka si fiican u Qasa insha Allah, ha ka daalinina qasitaankiisa. Burkeeni qaybtii ugu dambeysay ayaan ku shubay hal bakeeri iyo haaf bur ah ayaan isticmaalaynay maasha Allah. Waaba noo diyaar, basaanu diyaar noogu yahay maasha Allah. Saas qaybtii koowaad saasay diyaar noogu tahay. Haatana waxaan diyaarsanaynaa shahrigii ayaan qasanaynaa walaalahayga. Xabkeenii ayaan qasanaynaa walaalahayga.
Sidii markii hore aan shahriga u qasoo kale ayaan xabkana u diyaarsanaynaa insha Allah, oo si fiican ayaan u qasaynaa oo isku dhexgelinaynaa. Xabkeeni waan soo qasanay maasha Allah. Sidoo kale waxaa halkan noo yaala oo aan ku daray waa alaabteeni noo diyaarsaneyd, burkii iyo sonkortii iyo alaabtii isku diyaarsaneyd oo goonida noogu taalay ayaan xabkii ku darnay. Xabkii iyo burkii haddaba si fiican ayaa iskugu qasaynaa oo si fiican ayaa isku dhexgelinaynaa maasha Allah, si ay iskula falgalaan. Sheenadan waa keeg oo kale, waxyar ayay ka duwan tahay. Sidoo kale walaalahayga, waxaan ku darayaa 2 qaando iyo bar oo cocoa powderka ah ayaan isticmaalayaa, waa chocolate. Chocolate-ka waa optional, haddii aa rabtid oo kale waa iska deyn kartaa, haddii aa rabtid waa isticmaali kartaa, wax dhiba malahan. Cocoa powderkana waxaa kasoo gaday dukaamanka raashinka, supermarketka, meel walba waa lagu gadaa walaalahayga. Intaan ayaan hadda chocolate-kii iyo burkii iyo xabkii intaas ayaan si fiican kal iyo laab iskugu qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Markay noo diyaar garowdo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Ovenkana hala sii daaro walaalahayga si uu noogu sii kululaado. Marka ovenka intaada wax gelin ka hor waa lasii daaraa 10 daqiiqo camal si uu soo kululaado, uu dabka ula sii qabsado. Soo diyaara ayaa markaas gelinaysaa. Haatanna kookadeeni waa noo diyaar. Waxaana ku shubanaynaa weelkii aan la gelin lahayn ovenka. Waa kaasaa kookadii markaa ku daray, sidaas ayuuba keegii noogu soo baxay dhammaantiis. Marka hore kookadeena waa noo diyaaraan dhahay. Bini aadanka afkiisa waa iska sidaas, waxaa waa wixii u dambeeyay la iska qabsanayaa. Weelkan yarka ayaan ku gashanaynaa walaalahayga ovenka. Haddii aad rabtid oo kale waxaa ku gashan kartaa digsi, saxanka rootiga ama saxan godan, wixii aad markaas ku yaala ku gasho. Ani weelkan yarka ama bahalka doolshada caadiga ayaa ku gashan kartaa. Weelka yarka oo dhalada ayaan ani la gelinayaa ovenka. Waa kana walaalahayga ovenka marka hore ani sheegay hala sii kululeeya ani dhahay, kor iyo hoos ayaan ku daarayaa. 35 daqiiqo noogu bislaanayaa. 35 daqiiqo waa u aamusaynaa, markuu noo bislaado ayaa isku soo noqonaynaa. Haatana waxaan sii diyaarsanaynaa stepkii ugu dambeeyay. Macmacaankeenii step 3 ayaan diyaarsanaynaa. Haatana digsi ayaan soo qaatay, dabkaan soo saartay, waxaan ku shubay nus litar caano booro oo aan soo qasay ayaan ku shubay digsiga. Sidoo kale waxaan ku shubayaa sonkor bakeeri haafkiisa. Intaas inta isku soo kululaanayaan waa sugeynaa. Caanaheenii iyo sonkortii xoogaa waa isku soo kululaadeen walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darayaa baaquliga yarka waxaa igu jiro kastar aan soo qasay oo 2 qaanda oo aan ku qasay caano booro yar ah. Kastarka aan isticmaalayana waa noocan walaalahayga. Dadka qaar waxay u yaqaanaan labaniyad, dadka qaarna waxay u yaqaanaan kastar. Marka kastarkeena noo qasnaa ayaa waxaa ku shubay caanaheeni noo soo kululaaday. Waxaa waaye kastarka si fiican u walaaq, haddii kale wuxuu kaa noqonayaa buurbuur. Walaaqitaanka marnaba ha ka deynin insha Allah. In yar in yar ayuuna noogu soo adkaanayaa walaalahayga. Wuxuuna noogu bislaanayaa 15 daqiiqo keliya. Dabkana ha loo gaabiyo. Kastar waan soo geliyey videogan, asagoo videoyada ka horeeya ayuu ku jiraa isla janaalka insha Allah, asagoo fruit lagu hagaajinayo. Marka kastarka si fiican ha loo walaaqo, haddii kale buurbuur ayuu naga yeelanayaa. Walaaqitaanka marnaba ha ka deynin, hana ka caajisin. Waa kaasaa walaalahayga, kastarkii wuu noo soo adkaanooyaa in yar in yar maasha Allah. Wax yar kabacdi diyaar ayuuba noo noqonayaa kastarka. Waxaa waa asi wax badan maba doonayaba, 15 daqiiqo ayuuba noogu bislaanaya oo diyaar noogu noqonaya. Maasha Allah, kastarkeeni waa noo diyaar walaalahayga, wuu noo soo bislaaday. Dabkana haatan waa ka daminayaa. Stepkii laastiga ahaa ayaan sameysanaynaa insha Allah, qaybtii ugu dambeysay kastarka iyo keegeeni yaraa oo ovenka noogu jira hadde isna waa noo diyaar insha Allah. Keegeeni walaalahayga waan kusoo noqday maasha Allah, waa noo diyaar. See ku ogaanaysaa inuu bislaado waaye, istakiin yaraan soo qaatay, geeskan ka geliyay maasha Allah. Haddii uu wax qoyaan uusan kusoo raacin waa diyaar, haddii uu qoyaan kusoo raacana weli waaye. Marka keegeena annaga hadda wax qoyaan nama soo raacin, waa noo diyaar maasha Allah. Keegeena waa kana, dabka waan kasoo bixiyey walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku shubayaa kastarkeeni noo diyaarsanaa ayaan korka uga shubayaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Macmacaankan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Insha Allah soo tijaabiya hadda idinkana, walaalahayga. Waa wax yaroo fudud oo easy oo kaale iska araga. Waa kana custardkeeni. Markaan kusoo dhameeyey, fridgekan gelinayaa. Wuxuu noogu jirayaa 30 daqiiqo oo keliya. Markii uu noo dhego ayaan isku soo noqonaynaa, walaalahayga. Qaybta kore oo ice-ka ayaana gelinaya. Insha Allah markuu diyaar noo noqdo isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana markaan fridgeka kasoo bixiyey macmacaankeeni, sidaas ayuu noogu soo baxay. Innaba caadi ma ahan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, walaalahayga. Markuu noo soo dhigay sidaasuu noo soo noqday. Waa macmacaan yar oo fudud oo easy oo kaal iska araga. Mididaada soo qaado, dhexda ka kala bar, saxankaaga saaro waaye. Maasha Allah, soo tijaabiya, walaalahayga. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kooda noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.